Dadka aragga naafadii ka ahi waa dad la nool bulsho kasta, mana helaan inta ugu badan xuquuqaha aasaasiga ah ay helaan dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay. Haddaba Somaliland waxaa ku nool dad aad u tiro badan oo indhoolayaala. Waxay ku nool yihiin duruufo kala duwan, iyagoo mararka qaarkood caqabado kala duwan ay kasoo wajahaan nolosha. Haddaba habeenkii xalay toole ahayd, ururka indhoolayaasha ayaa soo qabanqaabiyey kulan lacag lagu ururinayo iskuul loo binaynayo indhoolayaasha, kaasi oo wax lagu bari doono. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, dadyo kala duwan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad badan oo aragga naafa ka ah. Halkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana halkaa lagu tabarucay lacag lagaga qayb qaadanayo dhismaha iskuulkaasi.
Indhoolayaasha ee la doonayo dhismihiisu waa dhammaanteen waxayna saaran dowlad iyo shacab iyo cid walba inay xoog waxay si isugu geyso xujadaa dusheenna saaran ay ka qaado. Anigu garab iyo gaashaan iyo mar walba dhinaciinna baan ku tirsanahay. Hadday noqotay in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqa marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa xujo iyo ballan, waa xujo iyo ballan markeeda iyo maalinteeda inaad heshaan. Maantoo madashan loo joogo in laysku dardaro waxna sadaqadu marna qarsoodiga ku habboon tahay, marna korusheegay ku habboon tahay. Waa marka aad doonayso walaalkaa inuu isaguna halkaa kaga sii daydo. Munaasabadana kusoo beegna darteeda waxaan ku darayaa $700 aniguna insha Allah tacaala.
Istaago oo innagaa isku tashan karna. Waxaad ogtihiin qaranka Somaliland waxaa nusasaacaha carruurta iyo deeqda bulshada reer Somaliland laga bineeyey oo la wadaa in lagu dhammaystiro jidka ugu dheer jid la sameeyo Somaliland ku yaal, kaasoo ah waddada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. 180 qof oo keliya min $1 ayaa bixin kara. Sidaa darteed waxaan walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, dhammaan bulshadayda qaaliga aan ka codsanayaa in loo istaago, qof walibana uu karaankiisa ka qaato. Waxaanay noqon doontaa wax sadaqatal jaariya ah nahay. Caawana madashan waxaan kaga baaqi doonaa inaan $1000 insha Allahu raxmaan aan bixin.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.